Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan booqasho ugu imaanay Xildhibaan Cadar Xareed oo dhaawac ka soo gaadhay lugta, iyadoo oo maanta ku tagrifal lagu sameeyey xildhibaanada iyo xildhibaanadii kale ee maxay ahaydey diidanaa inuu aqalka sii furnaado. Waxaana nasiib darro ah maanta dalka waxaa ka jira inuu 100% Sheekh Aadan Madoobe uu shaqo ku leeyahay, oo maanta isaga maxay ahaydey inuu waddanku qasmo uu maxay ahaydey ka akid yahay. Intaa markii laga soo tago, annaga golo aqalka sare ahna waaba koobigii maxay ahaydey Aadan Madoobe, waayo sababta ah guddoon baanu leenahay. Guddoonkayagii meel allaale meel uu jiro jaan iyo cidhib lama haayo Cabdi Xaashi, sababta ah waan xanuunsanahayna meel kumuusa soo qorin. Aniga laftikadeedana waxaa la igu ciqaabay oo maanta golihii la iga saaray waa baadil, sababtoo ah guddoomiyihii oo jooga in aniga guddoomiye ku-xigeen xafiiskiisii uu iga soo maxay ahayday magacaabo yidhaaho Leyla waa laga saaray golihii. Horta aad baan uga xumahay. Guddoomiye Shabcaana waxaan ku leeyahay 12 kulan maba inoo hadhine, in adeero beenta intaa iska daysaan, guddoomiyow, sida xaqa ah ee sharafta ah ee waddanka ku jirto oo aqalka munaasibkiisa iyo shaqayntiisa ay ku jirto, ilma adeerayaalow raaca. Guddoomiyahana intaasaan leeyahay. Intaa markii laga soo tago, waxaan arkaya habdhowre in Nuux oo hadda hadlaaya oo dhahaya xildhibaanada waxba maysta gaarin. Habdhowre, xildhibaanada wixii gaadhay waa gaadheen. In habdhowrihii golaha shacabkaad ahayd waxaa lagaa rabay muxaafidii mucaaradba inaad u sinaato. Dee guddoomiyihii inaad maanta aad raacaysid aad baan uga xumahay, sababtoo ah waxa weeyaan maanta meesha guddoonka dhigay inay xildhibaanadii gacan loo qaado oo xasaanadii ay noqoto wax waxba kama jiraan ah oo askartii iyo xildhibaanadii la isku daawado. Waxaan aad uga xumahay oo maanta nasiib darro weyn oo nagu habsatay ay tahay in labadii gole aanay isdhaamin, baarlamankii oo xidhmay, in maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa lagu shaqaynayo oo wixii uu rabo labadii gole ay maxay fulinayaan. Waxaan leeyahay guddoomiyahayga Cabdi Xaashi, guddoomiye, waxaad ku suntanayd midnimo ummadda Soomaaliyeed, waxaad ahayd astaan qaran. Guddoomiye, waxaanu kaa rabnaa inaad maanta caddaysid mowqifkaaga siyaasadeed iyo mowqifka guddoomiyaha aqalka sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.